محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب هذا باب الرجل يحب قوما ولما يلحق بهم. الرجل qofku yuxibu qowman qoom buu jeclaanayaa, walamaa yalxaq bihim mana gaari karo oo camalkoodii ma gaaro, ma haleeli karo. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Maslamata noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Sulaymaan ibnu Muqiira can Xumayd ibnu Hilaal buu ka wariyey can Cabdillaahi ibni Saamit can Abi Dar radia allahu canhu qaal qultu waxaan idhi buuhi yaa rasuula Allah, alrajulu qofku ama ninku yuxibu alqowma dad buu jeclaanayaa uu jecel yahay, walaa yastadiicu mana awoodo an yacmala bicamalihim camalkoodoo kale inuu sameeyo, yani dadaalka ay samaynayaan iyo cibaadada ay samaynayaan ma samayn karo, laakiin wuu jecel yahay dadkaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam anta adigu yaa Abaadarin Abaadarow maca man axbabta qofkii aada jeclaato unbaad maciisa noqonaysa. Qultu waxaan idhi buu yidhi innii anugu uxibu allaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu anta maca man axbabta yaa Abaadar, adigu qofkii aada jeclaato unbaad maciisa noqonaysaa, qofkii aada jeclaato ayaad maciisa noqonaysaa. Xadahanaa Muslim ibnu Ibraahim baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Qataada noo warramay can Anas radia allahu canhu ana rajula nin baa sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allah mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Faqaala sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi wamaa actadta lahaa, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaama? Qaala wuxuu yidhi ninkaas maa acdadtu ma diyaarinin lahaa saacadda oo ma diyaarsanin min kabiirin wax weyn camal badan oo ma diyaarsanin ilaa annii anugu uxibu llaha warasuulah, ilaahay iyo rasuulkiisa unbaan jecla. Wax camalahoo aan diyaarsaday oon saacadda qiyaama u diyaarsaday oo weyn ma jiree. Riwaayada kale waxaa ku sugnayd maa acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa sadaqatin walaa sawmin walaakinii uxibu llaha warasuulah, ilaahay iyo rasuulkiisa un baan jeclay, wax kaloon diyaarsaday ma jiro ilaa xub allahi wa rasuulih. Faqaala sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi almar'u maca man axab, qofku qofka uu jecel yahay buu maciisa noqonaya. Marka dad wan wanaagsan oo ehlu khayra oo ilaahay jecel yahay haddaad jeclaato macoodaad noqonaysaa un. Qaala Anas wuxuu yidhi Anas ibnu Malik famaa ra'aytu lmuslimiina muslimiintii ma arag buu yidhi farixuu ayagoo farxay bacda alislaami islaamnimada bacdigeed ashaddu wax ka daran mimaa farixuu yowmaidin, maalinkaas sida u farxeen. Macnaha islaamnimadii ilaahay markuu iimaanka ugu nicmeeyey, nicmada ugu weynee qofka loogu nicmaynayo waxa weeye waa nicmatulislaam. Markuu ilaahay kugu doortay oo iimaanka iyo islaamnimada ku waafajiyey waa nicmada ugu weyn. Nicmadaas bacdigeed oo nicmatulislaam wax ka soo haray say maalinkaa u farxeen weligay ma arag bari say asxaabta ugu farxeen, muslimiinta ugu farxeen. Maxaa yeelay waxay og yihiin inay rasuulka jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisay noqonaya, qofku qofkuu jeclaaduu maciisa noqonaya, aad bay ugu farxeen. Anas binu Maalik xadiidkaa wuxuu yidhi anigu waxaan jeclahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Abubakar Sidiiq baan jeclahay, Cumar binu Khadaab baan jeclahay, waxaan rajaynayaa inaan macooda noqo. Baabu fadlilkabiir, qofka weyn ee da-da weyn fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Qofku hadduu da' weyn yahay islaamnimadana ku weynaado fadli buu leeyahay, maxaa yeele waa qof cibaado ku weynaaday oo wax badan ilaahay caabudayay. Xadahanaa Axmed ibnu Ciisa baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi ibnu Wahab can Abi Sakrin buu ka wariyey can ibni Qusayd can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal man lam yarxam sagiirana wa yacrif xaqa kabiirina falaysa mina. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam man lam yarxam sagiirana, Ka annaga yar qofkaan u naxariisanin, yani muslimiinta haddaan nahay wey, sagiiranaa macnaha annaga muslimiinta ah wey, ka annaga yar ee da-da yar waa canuga yar qofkaan u naxariisanin, wa yacrif xaqa kabiirina, midkeenna weyna xaqiisa aan garanin, falaysa mina, ummadeenna ka mid maaha, ummadeenna ka mid maaha. Marka qofku dadka da-da yar ee kaa yar yarna waa inaad u naxariisato, dadka kaa da-weynna waa inaad weynayso ood ixtiraamto way. Tawqiir bay kaa mudan yihiin. Qofku mar hadduu kaa weyn yahay inaad yacni tawqiir buu kaa mudan yahay, inaad ixtiraamto oo tacdiimiso ood weynayso waay, xaqiisa ilaaliso yuu kaa mudan yahay. Xadahanaa Caliyun baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaan, xadahanaa ibnu Abi Najiix can Cubaydillaahi bni Caamir buu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, yabluqu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, ama yuballiqu wuu gaarsiinayaa bihi xadiidka annabiya buu gaarsiinaya sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi bn Camr bn Caas waa saxaabi hade, maanaa can rasuulillaahi buu ka wariyey asagoo yidhi bay la mid tahay. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdullaahi bnu Camr bn Caas, man lam yarxam sagiiranaa wa yacrif xaqa kabiirina falaysa mina. Saasuu nabigu yidhi buu yidhi. Nabigu sidaasuu yidhi, qofkii aan midkeenna da-da yar u naxariisanin, qofkeenna weyna aan xaqiisa garanin, naga mid ma aha. Xadahanaa waxaa noo warramay Maxamed ibnu Salaam, xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Najiix buu ka wariyey, samica wuxuu maqlay Abu Najiix ninkaa la yidhaahdo Cubaydillaahi bnu Caamir yuxadisu asagoo sheekaynayo can Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Cabdullaahi bni Camr bn Caas oo sheekaynayo, waa saxaabigaas, ayuu maqlay. Marka xadiidkan uu sheegaya Cabdullaahi bni Camr bn Caasna yuballiqu bihi xadiidka wuxuu gaarsiinayaa annabiya sala allahu alayh wasalam milahu xadiidkaa hore oo kale. Wa can Cabdata waxaa laga wariyey Cabda ninkaa la yidhahda, can Maxamed ibni Isxaaq buu ka wariyey, can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, laysa mina, naga mid maaha, man lam yacrif xaqa kabiirina wayarxam sagiirana. Naga mid ma aha, ummadeennana ka mid maaha. Laysa min dariiqina alkaamila, sunnadeennii iyo dariiqadeennii kaamilka ayd kuma taagno qofkii aan u naxariisanin midka annaga yar, qofkeenna weyn ee da-da weynna aan xaqiisa garanin, xaqiisa aan garaninoo aan ixtiraamin way. Ka qofka weyn wuxuu leeyahay ixtiraam. Can Qaasim, xadahanaa Maxmuud baan yani noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun, akhbarana Alwaliid ibnu Jamiil can Ilqaasim bn Cabdiraxmaan buu ka wariyey, can Abi Umaamata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, man lam yarxam sagiirana wayujila kabiirana falaysa mina. Midkeenna da-da yar qofkaan u naxariisanin, wayujila kabiirana, midkeenna weyna aan weynaynin waay, aan weynaynin, falaysa mina, naga mid ma aha. Baabu ijlaali lkabiir, qofka weyn oo la weyneeyo u baab yahay, qofka da-da weyn oo la weyneeyo oo la ixtiraamo waay. Xadahanaa Bishr bn Moxamed baa noo warramay, akhbaranaa Cabdullah qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cawf can Ziyaad ibni Mikhraaq buu ka wariyey, qaal qaala wuxuu yihi Abu Kinaana ninka la yidhaahdo can Ilashcariy radi allahu canhu qaal ina min ijlaal illaahi, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraama dishaybati lmuslim. Ina min ijlaalillaahi, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraama dishaybati lmuslim, qofka muslimka ah oo cirada u saaxiibkee da-da weyn weynayntiisa iyo ikraamkiisa ka mid ah. Yacni ikraama dishayba, midka cirada u saaxiibka almuslimi ee muslimka ikraamidiisa iyo weynayntiisu min ijlaalillaahi bay ka mid, ilahay weynayntiisa ka mid. Haddaad qof da- weyn ixtiraamto, ilaahay baad weynaysay wey, ilaahay baad weynaysay. Maxaa yeele qofkan da-da weyn yacni ilaahay agtiisa ixtiraam buu ku leeyahay ee muslimka ah waay, islaamnimada ku weynaaday way, islaamnimada ku weynaaday. Wa xaamila alqur'aani, ina min ijlaalillaahi, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraama xaamili lqur'aan, qofka qur-aanka xifdisan ee xaafidka ah weynayntiisa way. Xaamilu qur-aankaasoo gayri lqaali fiihi walaljaafi canhu, nin qur-aanka alqaali fiihi Midka guluga yani ku samaynaya Qur-aanka ku xadgudbayana ma aha, haali maaha. Aljaafi canhu, mid ka fogaaday oo Qur-aankii ka tegayna ma aha, oon akrinaynin, ku camalfalaynin, waa jaafi canhu. Guluwigana waxaa la yidhaahdaa adigoo yacni samaynayo inaad wixii inaad samaysa doonayo inaad yacni ku xadgudubto, yani sidii aan ahayn aad ahayn. Masalan alguluwu fi lcibaada, wixii aan samaynayaa baa tiraa, waad ku xadgudbaysaa, waad isku adkaynaysaa. Markaas taa waa quluw, mid loo baahan yahayna maaha, mid loo baahan yahay maaha. Alguluwu almubaalaqatu fi shay baa la yidhaha. Aljaafi canhuna ataariku lahu, qofka ka tegey, albaciidu can tilaawatihi, Qur-aanka akrintiisa ka fogaaday, iyo walcamali bima fiih, inuu Qur-aanka ku camal falo iyo inuu akriyo ka fogaaday, waa jaafi. Guluna macnaha waa mid ku yani ku xadgudbay wey. Marka cibaadada markii la samaynayo sida la doonaya waxa weeye bayna atafriidi walifraad yaa la doonaya, tawasud baa la rabaa bayna atafriidi walifraad. Tafriid yani bayna atafriidi walifraad baa la doonaya. Marka xadgudubna lama rabo, layicidna lama rabo, wax u dhexeeyaa la doonaya cibaadada maarta, taasa la rabo. Wa ikraama di suldaani, ina min ijlaalillahi, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a ikraama di suldaan, ninka madaxda u saaxiibka ee madaxda ah, almuqsidi ee caadilka ah. Qof yacni madaxweyne ah ama qof mas-uul ah oo cadaaladda yani ku dadaalayo, caadil fii xukmihi, xukunkiisa cadaalad ku samaynayo, kaa weynayntiisa iyo ixtiraamkiisu min ijlaalillahi bay ka mid tahay. Xadathana Maxamed ibn Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbarana Jariir can Maxamed ibn Isxaaq buu ka wariyay, can Camr ibni Shucayb can abiihi can Cabdillahi ibni Camr ibni Caas radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laysa mina, naga mid maaha, man lam yarxam saqiirana, midka anaga da-daya qofkaan u naxariisanay, wa yuuqir kabiirana, midka anaga weyna aan weynaynin wa oon ixtiraamin wa. Baabun hada baabun yabda'u lkabiiru, midka weyn ayaa bilaabaya, bilkalaami iyo wa su-aal. Dad hadday meel imaadaan oy doonayaan inay hadlaan oy arrin sheegaan, hadalka waxaa bilaabayo qofka da-da weyn yaa hadalka iyo su-aashaba bilaabaya. Waxyaalaha lagu weyneynaya waxaa ka mid a qofka ikraamkiisa, waxaa ka mid a in yacni lagu ixtiraamo hadalka, lagu ixtiraamo asaga uu hadlo qofkii da-da weyna. Xadathana Sulaymaan ibnu Xarbi baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Yaziid can Yaxya bni Saciid buu ka wariyey, can Bishr bni Yasaar mawla Alansaar ahaa, ree Ansaareed baa xoreeyey ninkaas, can Raafic bnu Khadiij ninka la yidhahdo ayuu ka wariyey, wa Sahl ibnu Abi Xasmata annahumaa xadathaa, labadaa nin waxay sheegeen, ow xadathaahu, waxay ninkaa u sheegeen Raafic ibnu Khadiija, yani waxay u sheegeen Raafic ibnu Khadiij iyo Sahl ibnu Abi Xasmata ayaa waxay u sheegayaan Bishr Bashiir binu Yasaar, ow xadathaahu, waxay u sheegeen ana Cabdallahi ibnu Sahl, ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Sahl, wa Muxayasata ibnu Mascuud atayaa, waxay tageen Khaybar, meesha la yidhahdo meeshii Madiine ku taalla ee Yahuuddu deganayd baa Khaybar la odhan jiray. Waa laba nin oo ilmaadeerhayn ahaayeen, Muxayasata ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Sahl, ilmaadeer bay ahaayeen. Fatafaraqaa, way kala tageen oo dan bay lahaayeenoo yacni Khaybar bay tageen, meeshii Yahuuddu deganayd oo arrimay ka lahaayeen. Meeshii markay tageen labadani way isla socdeen, way kala tageenoo dee nin walba hawl buu u baxay inuu waxynu soo qabsadaan ay doonayeen. Fa qutila Cabdullaahi ibnu Sahl baa la dilay, Cabdullaahi ibnu Sahl waa la dilay. Marka ninkii ahaa Xuwayasata ibnu Mascuud markuu soo laabtay, wuxuu u yimid Cabdullaahi ibnu yani Cabdullaahi ibnu Sahal oo la dilay oo dhiiggiisa dhex jiifo wuu u yimid. Ninkii isla socday markay kala tageen, markuu meesha kusoo laabtaybo ninkii waa la dilay, dhiigguu dhex jiifaa oo ku galgalanaya, naftina waa ka baxday. Marka ninkiibuu aasay, wuu soo laabtay. Marka arrintii buu ka sheekayey ninkii in la dilay. Walaalkiisoo asaga la dhashay baa marka ayaa soo raacaya iyo Muxayasata nin la dhashay ay soo raacay. Fa jaa waxaa yimid Cabdiraxmaan ibnu Sahl, Cabdullahi ibnu Sahl buu la dhashay, waa ninkii la dilay, radi allahu canhu, iyo wa Xuwayasata wa Muxayasata ibna Mascuudin radi allahu canhu. Ninka la dilay Muxayasata la socday, Xuwayasata oo walaalkiisa iyo ninkii la dilay walaalkiisa oo Cabdiraxmaan binu Sahla, waa laba nin oo isla dhashay iyo nin ilma adeer ay yihiin oo labada abay walaalo yihiin oo ninkii la dilay la dhashay ayaa marka yimid oo ila nabiyi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Nabigay markaa u yimaadeen, waxay doonayeen markaa inay ka hadlaan ninkii la dilay arrimihiisa, oo qoladii meeshaa deganeyd, Khaybar deganeyd ee Yahuudda ahayd, inay ninkii dileen Cabdullaahi binu Sahal ay doonayeen nabiga u sheegaan, kala hadlaan. Fatakalamuu, way hadleen, fii amri saaxibihim, yani fa araaduu an yatakalamuu fii amri saaxibihim waay. Waxay doonayeen ninkii la dilay inay arrimihiisa nabiga u sheegaan, ay ka warramaan, u sharxaan. Fa bada'a Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa hadalki bilaabay, leanna ninka la dilay ninkii la dhashay wey. Labada nin ee la socotana ilma adeer bay leeyihiin. Marka ninkii ninka la dhashay oo Cabdiraxmaan ahaabaa hadalkii bilaabay. Wa kaana asqara alqowm, saddexda ninna asagaa ugu yaraa. Dee ninkii la dilay unbuu de uxigay oo la dhashay mooyaane, asagaa ugu da'yaraa. Fa qaala lahu nabiyu, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Kabbir ilkabiira, kabir, weyne, alkabiira, qofka weyn, da'da weyn." Qaala Yaxyaa wuxuu yidhi: "Liyali lkalaama alakbar", yacni qof hadalka ha tawaliyo oo ha furo arrinta, hadalka ha furo oo kow ha hadlo ninka idinkugu da'da weyn, ninka idinkugu da'da weyn. Fatakalamuu fii amri saaxibihim bay ka hadleen. Oo hadda riwaayada mayna sii caddaynine, labadii nin oo Xuwayasata iyo Muxayasata labaduba ka da'weynaayo, labadii kala hadlay. Ninkii ugu weynaabaa hadlay, kii kalaa ku xigsaday. Cabdiraxmaan wuxuu noqday markaa ninkii ugu dambeeyey oo hadlay. Labadii kale nin waa ka hormar maadaama ay ka da'weynaayeen. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Atastaxiquuna qatiilakum aw qaala saaxibakum biaymaani 50 minkum?" Ninkii yani waa la dilay, qof lagu arkayey oo markaa dilayena ma jiro. Qoladii meesha degenayd ee Khaybar deganay, Yahuudan, waxay yidhahdeen: "Maana dilin anagu." Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa ninka qofka markii la dilo wax dilana la aqoonin, lowth waxa la yidhahda, lowth, calaamad loo malayn karo inaad adigu dishay hadday meesha ka muuqato, waa lagu dhaarinaya. Waxaa la yidhahda lowth oo yani calaamaddu waa maxay? Dee ayaga unbaa meesha degan, dhexdoodii unbaa ninkii lagu dilay. Qof kaloo de meel intuu ka imaado ninkii dilay un iska baxsaday lama oga. De ayaga unbaa yani ka muuqata. Haddii qof maydkii meel laga helo, xaafad laga helo, ama reer korkooda laga helo, ama qof gurigiisa laga helo, waa calaamad adiga lagugu malayn karo. Marka qoladan wax laga dilay ee dhiigga sheeganaysay, hadday markaas qofkii qofkooda ka dilay aan bayino lahayn, markhaati ma hayaan, kumana caddayn karaan, laakiin calaamad u eg baa muuqato, waa la dhaarinaya. Wax lowth la yidhaahdo waay. Marka 50 dhaarood baa la dhaarinaya, marka dhiigga way mutaysanayaan. Wuxuu markaa nabigu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: 50 adinka idinka mid aha dhaaran, 50 nin oo ninka la dilay dadkii casabadiisa ahaa dhaaranayso, qoladan lagu tuhmaayo nin ka mid ahay 50kii ku dhaaranaya inuu asagu dilay, waa la siinaya. Markaas dhiiggii baa laga qaadaya qolada, qofkii baa loo dhiibaya, qofkii baa loo dhiibaya. Hadday markaa qoladan dhaaran waayaan, kuwii calaamada lagu arkay ayaa markaa la dhaarin leeyahay: "Idinku ka dhaarta." War waayahay, 50 idinka idin ka mid aha ka dhaarato. Atastaxiquuna qatiilakum, ninkii laydinka dilay ma mudanaysaan? Oo qaala wuxuu nabi: saaxibakum ma mudanaysaan biaymaani 50 minkum? 50 nin adinka idinka mid ah hadday dhaarto, waad mutaysanaysaan ninkii dhiiggiisa ama qisaastiisii waad yeelanaysaa. Qaaluu waxay dhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, amrun lam narah, ma wax aana arag baan ku dhaaranayna? Kuma dhaaran karnay, maan arkayna, u malaynayna inay ayagu dileen mooyaane, qof hebel baa dilay maan arkayna markay dilay, ninkaasoo dilo dhex yaal umbaa la ark." Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu: "Fatabra'ukum yahuudu biaymaani 50 minhum." Haddaba hadda idinku dhaaran weydeen, yahuud baa la dhaaranaya, 50 ayaga ka mid ah ha dhaartay inay ninka ayagu dil, way beri noqonayaan. Marka wax dhiigood ku leedihiin male, ma idiin dhaariya ayaga? Xukunku saas weeye, dhaartaa leey.
Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, qowmun kufaarun, qoomka gaala ah. Haddii dhaarta la yidhahdo, ma dhaar bay ka leexanayaan? Ma iska dhaaranayaan, waa gaale, waa qoom kufaar. Fawadaahum rasuulu llahi sala allahu alay slam min qibalihi, nabigu asaga xaggiisa diye ka siiyey oo xoolihii sadaqada, ibilu sadaqa, ayuu nabigu 100 ka siiye yidhi qaad. Nabigu asaga dhinaciisa zakada ka yani dhiigga ka siiye mooyaane oo diyadii siiye mooyaane, sharci ahaan ooma yeelanay. Waxay ku heli lahayn xaqooda inay dhaartaan. Hadday dhaaran waayan, iyagu dhaarta ka cabsadaan oo qofka uma dhaaranayo uu yidhaahdo, dadkii wax lagu tuhmaya leeya dhaarta. Hadday dhaartaan waxba lagu yeelan maayo. Hadday qoladana dhaarta diidaan, kuwii kalena dhaarta diidaanna, kala tagaa leeya, wax ku imaana meesha ma jiro sharciyan, waa saas. Laakiin nabigu asagaa iska siiyey, xaggiisuu ka siiyey. Qaala Sahlun wuxuu yidhi, fa adragtu, waxaan haleelay, waxaan soo gaaray buu yidhi, naaqatan, hal oo min tilka alibili, geeli asaga ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diyada u siinayey, qoladaas uu diyada u siiyey, hal ka mid ah ayaan arkay buu leeyahy anugu. Sahl ibn Abi Xasmataa odhanaya, fa adragtu naaqatan min tilka alibil, geeli asagaa hal ka mid aan arkay. Fadakhalat marbadan lahum, meel marbad waxaa la yidhaha meesha timirta la dhigo, timirta markii la gooyo meesha la dhigo ee lagu saafigareeyo marbad la yidhaha. Marbad, meel yani marbad yay soo gashay ayagu lahaayeen. Fa rakadatnii birijliha, inaan meesha ka eriyaan damcay oo markaas i haraatisay buui, haraati bay igu dhufatay. Geel markii la erinayo waxaad saas tirahda, waxaa laga yaaba inay haraati kugu dhufato, soo ma? Fa rakatadnii birijliha, lugteeda igu haraatisay. Inta badan haraatida geelu dhib weyn ma keento haddayna inta kugu dhufanin, meesha cagteeda ah way iska ballaaran tahay, markay saa kugu dhufato wax weyn kaaga dhigi mayso, laakiin intoo kale hadday kugu dhufato laga yaaba inay dhib ku keensiiso. U haraatay in badan geelu. Baabun idaa lam yatakalam ilkabiiru hal lilasqari an yatakalama. Qofkii weynaa ee hadalka lagu xurmaynaya, lagu ixtiraamayay, hadduu hadli waayo ama ma hadlaayo yidhaahdo, midkii yaraa ma hadli karaa markaas? Ma u furantahay markaa inuu hadlo? Xadatanaa Musadad baa noo warramay, qala wuxu uhi xadatanaa Yaxya bnu Saciid can Cubaydillahi buu ka wariyay, qala wuxu uhi xadathanii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akhbiruunii bishajaratin mathaluhaa mathalu lmuslim tu'tii ukuluhaa kula xiinin biidni rabbiha walaa taxutu waraquhaa walaa taxutu laa taxutu waraqaha. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salatu slam, maalin isagoo asxaabtiisa ay majlis la fadhiyaan, dad badan oo ka mid ah ay fadhiyaan meeshii, iyo wuxuu nabigu yihi: geed ii sheega la mid ah markii tilmaanteeda la tilmaamo qofka muslimka ama qofka mu'minka la mid ah, say u macaan tahay geedka, u fiican yahay, u nafci badan yahay, qofka muslimka ay la mid tahay. Midhaheeda ayay bixinaysaa, wakti kasto midhay soo bixinaysaa biidni rabbiha. Akhbiruunii bishajaratin, geed ii sheega, mathaluhaa mathalu lmuslim, mathalkeedu waa sida muslimka oo kale, oo qofka muslimka wuu manaafic badan yahay, wuu khayr badan yahay, geed noocaas oo kalea ii sheega, geed saasaa jire.
That produces
Tu'tii ukuluhaa
by the order of
ama tu'taa ukuluhaa, midhaheedaa la gurtaa mar kasto, kulla xiinin biidni rabbiha.
The Prophet was asking a question to the Sahaba. He said, "Tell me a tree."
Tu'tii way bixinaysaa ukulahaa midhaheeda kulla xiinin biidni rabbiha, laa taxutu waraquha, caleenteeduna ma dhacdo, geedka caleenka ma dhacdo, waa geedaan caleen ka dhicin. Fa waqaca fii nafsi annakla. Ibnu Cumar oo Cabdullaahi bnu Cumar, nin da' yar buu ahaa, dadkii meesha fadhiyu ku jiray, wiil yar buu ahaa. Isla markii nafteyda waxaa kusoo dhacday buu yihi geedkaa inuu timirta yahay, timirta inuu yahay igu dhacday, igu soo dhacday, qalbigay ku dhacday. Fa karihtu an atakallama, inaan hadloon idhaahdo timir, geedka timirta waa nakla, hiya nakla inaan idhaahdo waan ka cabsaday. Dhinacyahaygaan fiiriyey buu yidhi. Wa hama Abu Bakrin wa Cumar radi allahu canhum, Sid Cumar baa fadhiyo aabihiisa, Abubakar Sidiiq baa fadhiyo, raggii waaweynaa oo muhaajiriintii ansaartii baa fadhiyo. Marka anoo yar inaan hadlo waan cabsaday buui, waan iska aamusay.
He kind of disliked to speak in front of
Falamaa lam yatakalama qaala nabiyu sal alla alay slam hiya. Dadkii riwaayo kale waxaa ku sugnayd fawaqacuu fi yani ashjaari bawaadi, geedihii bay dadka ku dhaqaaqeen, geed hebel weeye, may geed hebel weeye, geed hebel weye, wax sheegaa la waaye.
So the people could not tell.
Aniguna waan iska aamusay oo waan cabsaday buu yidhi, inaan dadkaa hortooda oo adigaa sheegay la yidhaahdo waan cabsaday buu yidhi.
He said he kind of disliked to say that he was the one that told.
Falamaa lam yatakalamaa, dadkii markay sheegi waayeen, qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: hiya nakla, waa timirta, geedka timirta weeye, geedka nafciga badan oo caleentiisuna dhacaynin. Falamaa kharajtu, markaan baxay, maca abii, aabbahay, majliskii markaan ka soo kacnay oon aabbahaysa soo raacnay, waa Cumar bin Khadaab, qultu waxaan ihi: yaa abati, aabbow, waqaca fii nafsi annakla. Markii koowaad ee nabigu sheegayba qalbigayga waxaa kusoo dhacday inuu geedka timirta yahay. Qaala wuxuu nabigu: maa manacaka an taquula? Maxaa u sheegi weyday? Maxaad u sheegi weyday? Dadka dhanba way raadinayeene, maxaad u sheegi weyday? Low kunta qultaha kaana axaba ilaya min kada wa kada. Inaad sheegto ayaan ka jeclaan lahaa maanta wax walboon helay. Maxaa yeelay haddii uu asagu jawaabtii helo oo yani dee waa nin wanaagsan weeye, yani Ilaahay qalbigiisa uu ku riday nuurkaas cilmigii, rasuulkuna uu ducayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: maa manacanii, igama reebin, igama mancinin, ilaa annii lam araka walaa Abaa Bakrin takallama. Adigoo meesha fadhiyo oon hadlin, Abuubakarna hadlin, miyaa hortiina ku hadli karaa? Labadiinoo hadli waayo markaan arkay, fakarihtu, waan aamusay anigana, waa iska edabsaday buui, waa iska aamusay. Marka xadiidku hadda muxuu ahaa? Muxuu u baabaystay Imaam Albukhaari? Idaa lam yatakalam ilkabiiru hal lilasqari an yatakalam? Majliska markii dad waaweyn ay fadhiyaan, hadalka ku ixtiraam iyo su-aashaas oo laguma odhanin. Hadday iska aamusaan dadkii waaweynaa ay hadli waayaan, kan yar ma iska hadlayaa? May. Waa inuu dadkii waaweynaaba hadday edabta ilaalinayaan, waa inuu asaguna iska aamuso, inuu aamuso waa ixtiraamka ku dadaalo.
Nothing more that I don't than seeing you answer that question.
Baabu taswiid akaabiri, dadka waaweyn oo madax laga dhigo.
Answer that question
Markii mas-uuliyad loo dhiibayo ama markii arrimo dadka waaweyn in la hormariyo, mas-uuliyadda loo dhiibo. Xadathana Camr bn Marzuuq qaala xadathana Shucba can Qataada samictu Mudarifan can Xakiim ibnu Qays buu ka warinaya ibnu Caasim ana abaahu radia allahu canhu awsaa, wuu dardaarmay, cinda mowtihi, markuu dhimanayey, banihi, wiilashiisa buu dardaarmay markuu dhimanayey. Xakiim yani binu Qays yaa ku warramayo, aabihii Qays binu Caasim markuu dhimanayay ayuu dardaarmay, wiilashiisi buu dardaarmay. Fa qaala wuxuu yidhi: ittaqu llah, wiilashaydii o Ilaahay ka baqa, Ilaahay adeeca, acmaasha wanaagsan ku dadaala, cabsida Ilaahay ku dadaala. Wasawiduu akbarakum, mar kasto waxaad yani hormaraysaan ood mas-uuliyad ka dhigataan ood aad ismaqashaan ka inkugu da-da weyn, qofka inkugu da-da weyn mas-uuliyadda u dhiiba. Fa ina alqawma, qoomka, idaa sawaduu akbarahum, midkooda da-da weyn hadday mas-uul ka dhigaan oo mas-uuliyadda u dhiibtaan, khalafuu abaahum, aabbahood way ka khaliif noqdaan. Yacni wanaaggii uu aabbahood lahaa, meeshii uu aabbahood ku jiray wuxuu ahaa ayay noqonayaan hadday mas-uuliyadda qofkooda da-da weyn u dhiibtaan, iskuna waafaqaan oo israacaan oo kooda da-da weyn ay u dhiibtaan talada. Wa idaa sawaduu asqarahum, midkooda ugu da-da yar hadday mas-uuliyadda u dhiibaan, usri bihim, waa la ceebeynaya, dalika, arrintaasaa lagu ceebeynaya, fii akfaa'ihim, fii amhaalihim, dadka amhaashoodu ayaga la mid ahaa ku ceebeynaya arrintaas. Qoon dhan oo dadkoodii ugu da-yaraa un wax u dhiibayo, dadka waaweyn maxaa ku dhacay? Kii weynaa maxaa ku dhacay? Marka dadku hadday qofka da-da weyn wax u dhiibtaan oo kooda yani da-da weyn ay ixtiraamaan, Khalafuu abaahum macnaheedu waa maxay? Qaamuu maqaama abiihim, aabbahood maqaamkiisi bay qumayaan fii xusni alficaal, ficilkii wanaagsanaa iyo wixii uu samaynayey. Hadday ka u dhiibaan, laakiin waa la ceebaynaya, waa la xaqiraya, dad maaha leey waxan. Wa calaykum bilmaali waistinaacihi, maalka ku dadaala iyo wastinaacihi, maalka yacni tabaciisa iyo wanaajintiisa iyo xoogaa inaad hanti yeelataan na ku dadaala. Fa inahu maalku manhabatun lilkariimi wa yustaqnaa bihi can ila'iim. Manbahatun lilkariimi, maal haddaad leedahay, maalku qofka yani wanaagsan sharaf buu u yahay, sharaf buu ku noqonaya haddaad maal leedahay, yani waa lagu ixtiraamayaa oo yani dee qof dadki ka deeqtoomaad noqonaysaa oo sharaf baad yeelanaysaa. Maalku waa manbahatun lilkariim, yani mashrafa wa mucallaatun, sharaf iyo wuxuu u yahay magac buu u yahay qofka wanaagsan. Wa yustaqnaa bihi can ila'iim, midka xunna waa looga deeqtoomaya. Oo haddaad wax haysato, qof yani waxba aan garanayn, wax garasho aan lahayn oo la'iim ah oo bakiil ama wax garasho aan lahayn oo la'iim ah, inaad u baahato ood wax weydiisato yaad kaga deeqtoomaysa, yaad kaga deeqtoomaysa, leanna wax ma gartee. Dadka xawaaijta waxaa loo sheegtaa dadka wax garanayo.
For example, there might be a person
Wa iyaakum wa mas'alata annaas,
that has wealth.
adinka iyo waxaan u kala digayaa dadka inaad wax weydiisataan oo dadka baridaan, su-aasha iska ilaaliya.
So he said,
Fa inahaa ayadu min aakhiri kasbi rajuli,
this person doesn't have
min aakhiri kasbi rajuli, qof waxa uu wax ku helo waxa ugu dambeeya wey su-aashu. Markuu dee dhibaato ku kalifto oo meel kale uu aado u waayo, markaasun waa wax aad wax ku kasabto ama wax ku hesho wax ugu dambeeya waayo. Ha ka dhiganin xirfadaada, ha ka dhiganin yani waxaad marka hore arrin ku imaataba aad waxaad ku horumaraysa un baryada. Waa markii ugu dambayso, markaad danuun ay kugu jirrabto, meel kalood aadana weydo, markaa unbaad wax weydiisanaysa. Su-aasha iska ilaaliya, ma fiicna su-aasha, saasuu leeyahay. Wa idaa mutu, haddaan dhinto, falaa tanuuxuu, ha ooyina, fa inahu lam yunxa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay baa dhintay, looma ooyin. Axad ka makhluuqa oo ka fadli badan na ma jiro, looma ooyin. Marka oohin waxba ziyaadin mayse, haddaan dhinto ha ooyina. Qofka in loo duceeyo waa, oohin waxba tari mayso. Dadka haddaa ugu jeclayd dee yani geeridu waa masiibo, qalbigu wuu ku xanuunaya, waad murgaysaa, xataa isha waa laga yaabaa inay ilin iska imaato, xataa aad celin weydo, laakiin lama waa inaad isceliso, waay inaad sabartaa la doonaya. Ooyinta waxba ma tarto. Wa idaa mutu, haddaan dhinto, fadfinuunii, iduuga, biardin, ardo, laa tushcaru bidafni, laa tashcuru bidafni Bakr ibni Waa'il. Haddaan dhinto meel ayna aqoonin oyna ogaan karin oo in laygu duugay ayna garan karin Bakar bin Waa'il qolada la yidhaahdo, igu duuga haddaan dhinto. Fa inii kuntu uqaafiluhum fi ljaahiliya, waagii jaahiligii baan qoladaas wax ku sameeyey islaamnimadii ka hore. Waxaa laga yaabaa hadhow meydkayga inaysa xataa soo bixiyaan oo igu xadgudbaane, meel ay qoladaa iga ogaanayaan ha igu dugin, qoladaa Bakar bin Awle qabiilkaas. Baabun yucda thamra, athamra, midhaha waa loo dhiibayaa asqaru man xadara min alwildaan. Midhaha geedka markaad soo geyso, dadka meeshaa jooga, carruurta joogta, midka ugu da-da yar baa la siinaya. Xadatanaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadatanaa Cabdulcaziiz can Suhayl bni Abi Saalix buu ka wariyay, can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa utiya, haddii loo keeno, bizahwi, timirta marka ay midhaheedu markuu bislaan rabtaa, zahwi le zahwi Rudab, timir, yani axwaasha ay timirtu maraysa markay bislaalka soo bilaabaysaa zahwi la yidhaha.
Zahwu is like
Marka timirta zahwigaas markii loo keeno waa markay cayriinka markaas ay soo qaala wuxuu odhan jiray markaa nabigu: "Allaahuma baarik lanaa fi madiinatina wa muddina wa saacina barakatan maca baraka." Saasuu nabigu odhan jiray: "Ilaahow noo barakee fii madiinatina, magaaladeena Madiina ilaahow noo barakee, wa muddinaa, mudka aan wax ku beegano, iyo wasaacina aan wax ku beegano." Saaca iyo mudka, yani waxyaalahan aan wax ku cabirano, aan ku beegano, ilaahow noo barakee, barakatan maca baraka, baraka iyo baraka lagu daray, ilaahu noo barake. Ducada nabigaa ku dhacday sala allahu alayh wasalam. Madiina hadda oo meesha ugu barakada badan, ugu khayrka badan. Marka xarameynka dhulka aad tagto, dadka reer Madiinaad hadda waa dad cajiib oo naxariis badan baa la yidhaha, dadka la mid maaha, meel baraka badan wey Madiina. Uma naawalahu, nabigu wuxuu u dhiibaye asqara man yaliihi min alwildaan, carruurta meesha aad joogto midka ugu da-da yar buu u dhiibaya. Markuu leeya cun, kaasuu ohanaya. Baabu raxmat sagiir, baabun hada baabun weeye raxmatu sagiir, qofka macnaha da-da yar naxariistiisa loo naxariisanayo. Xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi, xadathanii yani ibn Abi Ziyaad, can Cabdiraxmaan ibn Alxaaris, can Camr ibn Shucayb, can abihi can jaddihi radia allahu canhum qaal ana rasuul lahi sal alay wasalam qaal: "Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yacrif xaqa kabiirana." Naga mid maaha qofkaan u naxariisanin qofkeena da-da yar, midka da-da weynna aan tawqiirinin oo weyneynin, aan ixtiraamin. Baabu mucaanaqati sabiy, canuga yarkaa in la mucaanaqaynayo, labada dhinac laga dhunkanayo, laga shuminayo. Xadathana Cabdullahi ibnu Saalix qaala wuxu uhi xadathana Mucaawiya ibnu Saalix can Rashid ibnu Sacd ayuu ka wariyey can Yacla bni Murata radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: "Kharajnaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan raacnay, wa duciinaa ilaa tacaamin, dacaam baana loogu yeeray, meel baa cunto laga sameeyey oo markaasaa loo yeeray, nabiga waa raacnay. Fa idaa Xusaynun yalcabu fi ariiq, Xuseen binu Cali yaa waddada ku ciyaaraya, wiilka nabiga awowga u ahay, gabadhiisu dhashay. Fa asraca nabiyu sala allahu alayhi wasalama amaama alqowm. Markuu arkay Xuseen oo waddada ku ciyaaraya, nabigu dadkiibuu ka hormaray, dadkii hore yani ka hormaray. Uma basada yadayhi, gacmuhu nabigu sidaa ufidiyey, saasuu gacmaha ufidiyey. Fajacala algulaamu yamuru maratan haahuna wa maratan haahuna. Marka meeshuu ku hor ordayey, markuu nabigu intuu horay dadka ka maray gacmahaasaa ugu fidiyey, yuu marna inta u ordaya nabigu saanu leeyahay, marna intuu ordaya nabigu saanu leeyahay macnaha. Wa yudaaxikuhu nabiyu sala allahu alay, nabigu waa u qoslayaa xataa akhadahu, ilaa uu qabtay. Wuu or ordaya, kolba intuu ordayaa saanu leeyahay, marka intuu gacmaha ufidiyey. Fajacala wuxuu yeelay nabigu ixdaa yadayhi fii daqnihi waluqraa fii ra'si. Markaasuu labada gacmood intuu qabtay yuu midna sidaa ugu qabtay garkiisa saa ugu saaray, midda kalena madaxu saa ugu saaray. Uma ictanaqahu, markaasuu nabigu labada dhinac buu ka dhunkaday. Uma ictanaqahu. Uma qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Xusaynun minii wa ana min Xusayn." Xuseen anuu iga mid yahay, wa ana min Xusein, aniguna Xuseen baan ka mid. Yani waa bidci, waa gobol aniga iga mid a wey Xuseen. Xuseen qofkii yanina waa aniguna Xuseen umaan ahay, Xuseenna waa aniga un, waa aniga. Nabigu alayhi salaatu wasalaam duriyada ilmihiisa, yani oo nasligiisa baaqiga ahaaday ee uu ka tegey ee aalubeytka la yidhaahdo waa Faadimo caruurteeda, waa Xasan iyo Xuseen faracoodii waay. Sida Cali wuxuu dhalay waay, ilmaha kaloo dhan ba. Maxaa yeelay wiilashii saddexdoodiiba yaraan bay ku dhinteen, gabdhuhu waa la guursaday oo afartuba waa la guursaday, laakiin duriyada keliya ee nabiga loo nisbeeyey aalubeytkiisa ah waa Faadimo awlaadeeda, waa Xasan iyo Xuseen duriyadoodii waay.
So the son.
Axab allaahu, Allaha jeclaado, man axaba Xuseynan, Xuseen qofkii jeclaado. Alxuseynu Xusein sibdun min alasbaat buu nabigu yiri. Asbaat yani asbaat awlaadu Yacquub baa la odhan jiray. Nabi Yacquub caruurtiisii asbaat baa la odhan jiray. Reer Bani Israil asbaat bay ahaayeen, waa awlaadu Yacquub, 12 bay ahaayeen ama 11kii Nabi Yacquub yani ilmihiisii ahaa, soo ma? Marka waa sibdi, waa nasligaygii wey, waa sibdun min alasbaat, waa aniga nasligaygii buu markaa nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Xuseen wey, Xasan iyo Xuseen. Baabu qublati rajuli aljaariyata sagiira, qofku inuu dhunkan karo gabadha yarta ah. Canugta hadday yar tahay waa iska dhunkan karaa.
Maxaa yeelay wax xad ishtihaa iyo waxa may gaarin, waa ilmo yaro. Carruurta yararka gacanta ka dhunkanaysaa, waa shuminaysaa. Xadathana Asbaq baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranii ibnu Wahb, qala wuxu uhi akhbaranii Makhramata ibnu Bukayr can abihi annahu ra'aa Cabdullahi ibnu Jacfar yuqabilu Zaynaba binta Cumar ibna, yani ibna Abi Salama, Cumar ibna Abi Salama, Zaynaba binta Cumar ibna Abi Salama isagoo dhunkanaya iyuu arkay. Wa hiya ibnatu sanatayni aw naxw, 2 sanay jirtay wax la mido. Xadatanaa Muusa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Rabiic can Cabdillaahi ibnu Khudaaf buu ka wariyey, can Xafsin buu ka wariyey, can Ilxasan qaala wuxuu ihi in istadacta, haddaad awoodo, allaa tandura. Xasan haddii layska idlaaqo waa Xasanu Basri, taabicigii weynaa Xasan buu ku dhacaya, Xasanu Basri weyn. In istadacta, haddaad awoodo, allaa tandura, inaada fiirinin, ilaa shacri axadin min ahlika ilaa an yakuuna ahluka aw sabiyatan fafcal. Haddaad awoodi karto qof inaada timaheeda fiirinin, waa naag ajnabi ah laga wado, inaada timaheeda. Ehelkan laguu sheegayana waa dadka aqribada oo qaraabada ah wey de, laakiin ajnabiga kaa ah, sida ilma adeerka, adeerka gabdhaha uu dhalay iyo abtiyaasha iyo eedada, kuwa kasii fogna iskaba dhaaftee, soo ma? Haddaad awoodi karto qof inaada tinteeda arag ehelkaaga ka mida, ehelka waa cashiirataka wadawuu qaraabatika wey, waa yacni cashiiradaada iyo qaraabadaada dhadhow wey. Qaraabada dhadhow baa marka ehelka laga wadaa. Ilaa an yakuuna ahluk, xaaskaaga inay tahay mooyaane, ama qof kale oo nikaax kuu qabanayna inay tahay mooyaane, oo de timahooda markaa cawro kaamehe, gabadhaada adigu aad dhashay iyo eedadaa iyo walaashaa iyo midda adeerka u tahay, abtiga u tahay iyo waxa nikaax kuu qabanayn oo dhan cawro kaamaha. Timahooda iyo jirkooda iyo yani waxa inta dadka kale cawrada ka adiga cawro kaamaha. Marka inay ehelkaaga tahay mooyaane oo xaaskaaga iyo maxaarimtaada hoose oo aan yani nikaax kuu qabanayn inay tahay mooyaane, ow sabiyatan, canug yaroo dee weliba in ishtaha gaarin inay tahay mooyaane. Haddii canug yaroo sabiyaa tahay weliba xad la ishtaheeyaba ma gaarin, marka timaheedu macno male, haddaad iska fiiriso wax dhiba kama imaanay. Marka haddaad awoodi karto fafcal, sidaas samee, iska ilaali tima ajnabi ha fiirin, naag ajnabi timaheeda ha fiirin, indhahaaga ka ilaali. Maasha Allah, see laysaga ilaalinayaa? Qalla waxaaba yar inay dumarkii timihii qariyaan. Macnaha waxayba noqotay hadda waxa timahooda asturane aan timahooda markasta la arkaynin dadka muslimiintaa ka hadlaya, dee boqolkiiba waa laga yaabaa 10 oo kale ama wax yar ay noqdaan. Wixii kale waxay noqdeen waxaan satriga aan u yani asturka iyo sutradii aan u aabayeelaynin, madaxoodu iska banaan yahay, marbay dhinaca jiidayaan, mar kasta waa iska caadi. Aka wax xijaabka iyo sutradii ku dadaalaya ma jiro, waa mashaakil. Baabu masxi ra'si sabiyi, canuga yar madaxiisa in la masaxayo, saas madaxa uga taabanaysaa, waa naxariis darteed. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Yaxya ibn Abilhaytham Alcataa qala wuxu uhi xadathanii Yuusuf bn Cabdillahi bni Salaam radi allahu canhu qaal samaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i magacaabay buu yidhi, ii bixiyey Yuusuf. Wa aqcadanii calaa xujrihi, dhabtiisuu igu fariisiiyey, wa masaxa ra'sii, madaxaygana wuu masaxay. Markuu yaraabaa nabiga loo keena u dhashay, dhabtiisuu ku fariisiyey, Yuusuf buu u bixiyey, madaxana saas ooga masaxay. Xadathana Maxamed bnu Salaam qala wuxu uhi xadathana Maxamed bnu Xaazim xadathana Hishaam ibnu Curwa can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat kuntu alcabu bilbanaat cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Kuntu waxaan ahaaday alcabu mid ku ciyaarto bilbanaat, gabdhaha. Banaat macnaa waxaa la yidhaha gabdha, gabdhayda waxa yare gabdhaha yararka ay sameeyaan ay ku ciyaaraan waay yaa la yidhaha banaat. Oo yani waa xikmadu, waa ilhaam ilaahiye oho gabdhahan markay yaryar yihiin waxyaalaha ay ku ciyaarayaan waa yani qof bay gabar bay samaynayaan, canug ay dhashay iyo wixii bay samaynaysaa. Macnaha waa tadriib, sidii ay guri u maamuli lahayd baa yaa lagu ilhaaminaya. Markaas gabar bay suuraynaysaa, canug kaleo yani ayadu dhashay iyo wax meel inay meel seexisay iyo in canugu qaada iyo waxaasay wadaysaa. Marka gabdhahaasaan ku ciyaari jiray bilbanaat, waa malcabulbanaat, gabdhaha waxay ku ciyaaraan way.
Oo waxyaalahan sawirada ah iyo waxyaalahan muuqaalka ah oo guryaha la dhigayo sawirka lama ogola, moogtahay, ilaa lucbatu sibyaan, carruurtu waxay ku ciyaaraan keliya la ogolyahay.
Ladies and now they're
Carruurta waxa kaloo dhan asnaam bay noqonayaan haddaad guriga soo dhigatee, laakiin lucbatu sibyaan baa la ogolyahay, carruurta waxay ku ciyaarayaan oo ilmo iyo qof iyo wax ay meesha carruurta ku ciyaaraan, taa waa la ogolyahay. Malcabu sibyaan baa leeyahay, lasoo dhigan karaa guryaha, carruurta waa loo soo gadaya hadday guryaha yaalaan waxama. Laakiin suuro kale haddaad guriga soo dhigato waa sanad, lama ogola in guriga soo dhigato sanad. Wa kaana lii sawaaxibu, gabdho ayaan lahaa, yalcabna maci, gabdho yani ree ansaareed. Caaisha gabar yaroo la jecel yahay bay ahayd. Gabdhahii kaloo ree ansaareed oo aniga da-dayda ayaa ii imaan jiray, markaasaan iskula ciyaari jirnay. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu soo galo, yanqamacna minhu, yanqamacna minhu. Mar alla markuu say ila ciyaarayaan, ila ciyaarayan, markuu nabigu yimaado way kala dhuumanayaan, way tegayaan, markaas way kala dhuumanayaan. Mar alla markuu nabigu guriga soo galo, yanqamacna macnaha waxaa weeye yasturna, way isqarinayaan oo way yakrujna, way baxayaan, way dhuumanayaan. Marka waa gabar yaroo way da- yar tahay, 9 jir baa lagu aroosay oo nabigu ku aroosayba dee 9 bay jirtay. Gabar canug 9 jirana waad og tahay, waa canug yar dee, oo ciyaartaasi waxaasay ba iska jeceshahay. Marka waa deena waana gabar reer leh oo dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii. Mar alla markuu guriga yimaado dee gabdhaha yar loo ciyaarayso, gabdhihii kaloo la joogay baa marka baxayo. Fa yusribuhuna ilaya, markaasuu nabigu fasixi jiray oo wuxuu dhihi jiray orod u tag gabdhaha, u tag, u yeer. Fa yalcabna maci, markaasay la ciyaari jireen. Iskala ciyaar buu nabigu dhihi jiray, iskala ciyaar, ugu fasixi jiray. Baabu qowli rajuli lisagiiri yaa bunay. Qofku inuu dhahayo, yani qofka uu ka da'da weyn yahay wuxuu leeyahay yaa bunay, wiilkaygiyo. Marba haddaa ka da' weyn tahay, wiilkaygiyo, yaa bunay, yani wiilkaygiyo ama adeero, adeero. Xadathana Cabdullahi bnu Saciid baa nowra qala wuxu xadathana Abu Usama, xadathana Cabdulmalik bin Xumayd ibnu Abi Qaniya can abihi buu ka wariyay can Abi Cujlaan Almuxaaribiyi qaal kuntu fi jeyshi ibni Zubayr. Cabdullaahi bnu Zubayr ciidankiisi baan ka mid ahaa buuri, fii jeyshi ibni Zubayr radi allahu canhu, markii uu la dagaalamaya dee Xajaaj bnu Yuusuf. Cabdullahi bnu Zubayr baa dee lala mubaayacooday soomaha, yani Maka iyo Madiine iyo, laakiin markii dambe de waa kii weerarka kusoo qaadeen nimanka umowiyiinta ahay oo ninka Xajaaj bnu Yuusuf ay ku salladeen ilaa akhirkiisii dambe la dilo, xaramka dhexdiisa lagu dilo. Fa qaala wuxuu yihi fatuwufiya ibnu cammin lii, ibnu cammin lii, nin aan ilma adeernahay ayaa dhintay. Wa awsaa bijamalin, riti buu dardaarmay oo lahu usugnaaday fii sabiili illah. Ritigaas wuxuu yidhi fii sabiili illah lagu bixiy. Faqultu waxaan idhi buri liibnii, wiilkiisii, idfac ilaya aljamal. De fii sabiilillaahi buu aabbaha ku dardaarmay ritige. Cabdullaahi bnu Zubayr yaa maciisa ahayoo dee waa xaq buu ku dagaalamaya hadda, asagaa xaq ah labadooda, asagaa waddadii ku taagane, iidhiib baan idhi bartegi, iidhiib aniga fii sabiilillahi, yani anaa hadda ku jire, keen baan idhi bartegi. Fa inii fii jayfi ibni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ciidankiisaan ka mid ahay, iidhiib baan idhi burtiga. Faqaala wuxuu yidhi idhab binaa ilaa ibni Cumar radia allahu canhu xataa nas'alahu. Cabdullaahi bni Cumar inoogee, Cabdullahi bni Cumar baan weydiinaynaa. Hadduu Cabdullaahi bni Cumar uu yidhaahdo waad u dhiibi kartaa, waan kuu dhiibayaa. Yani aabbahay wuxuu iga dardaarmay ritigaa inaan fii sabiilillahi ku bixiye, haddana dee xoogaa muslimiinta dhexdeeda dagaal baa ka socdee, dee dhinac wax jiraan anu ma garanaye. Yani Cabdullaahi bin Cumar nooge, waan weydiinaya, waan weydiinaynaa xataa nas'ala. Fa ataynaa ibna Cumar baan u tagnay. Faqaala wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, ina waali, yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa Cabdullaahi bin Cumar way kunyadiisa Abaa Cabdiraxmaan, ina waalidii, waalidkay, tuwufiya, waa la oofsaday, wa awsaa, wuu dardaarmay, bijamalin lahu, ritibuu lahaa buu dardaarmay, fii sabiili illah. Wa hada ibnu cammi, wa hada ibnu cammi, kan waa adeerkay wiilkiisii, wa huwa fii jeyshi ibni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ciidankiisuu ka mid yahay. Afa adfacu ilayhi aljamal, ritiga ma u dhiiba had fii sabiili llahi ma yahayo, ma u dhiibi karaa ritiga? Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyo. Yani meesha xadiidka shaahidkiisu kaas way, qowlu rajuli lisakiiri yaa bunay. Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, ina sabiila Allah kullu camalin saalixin, camal kastoo wanaagsan oo waa fii sabiili illah. Fain kaana waaliduka, waalidkaagii hadduu yahay, inamaa awsaa bijamalihi, ritigiisa mid u dardaarmay fii sabiili illahi caza wajal, fa idaa ra'ayta, haddaad aragto, qowman qoom, qoomkoo muslimiina, muslimiin ah, yaqzuuna qowman min almushrikiin, qoom kaloo gaala ah ku duulay haddaad aragto, fadfac ilayhim aljamal, markaa unbaa ritiga u dhiibi karta. Dad muslimiin iyo gaalo u dagaalamaya markaad aragto, markaasa dadka muslimiinta u dhiibi karta ritiga. Fa ina haadaa kan ninkii la socday buu sheegaya, fii jeysi Ibnu Zubayr ka mid ahaa. Fa ina haadaa kan iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, asaga iyo asxaabtiisaba, asaga iyo kuwa xaggiisa iyo qolada kale ee yani la dagaalamayaba, fii sabiili qalamaani qowmin, qoom iska kacay weeye, ayuhum yadacu, yani ayuhum koodii yani yadacu daabicu, ayuhum yadacu daabic, macna waa qoom kacayo qolo la arkaba doonayso inay ayagu guulaystaan oo qalabada iyo madaxnimada ay ayagu helaan doonaya waay. Marka iska daawey, waxba ha u dhiibin, waxba ha u dhiibin. Saasuu markaa ku yidhi: ina hada rajula waman calaa shaakilatihi min asxaabihi kharajuu fi dariiqi saldanati walmulki bay u baxeen, madaxnimo doon iyo mulki bay ujeedaan. Ayuhum takunu lahu lgalabatu wa suldaan, ninkii madaxnimada helo, saasay u dagaalamayaan macna. Xadathana Camr ibnu Xafsin baa noo waran, qala wuxu xadathana abi, qala wuxu xadathana Alacmash, qala xadathanii Zayd ibnu Wahab, qaala samictu Jariiran baa radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allahu caza wajal. Man laa yarxam innaasa, qofkaan dadka u naxariisanin, laa yarxamuhu Allahu, ilahay u naxariisan maayo caza wajal. Xadathana Xajaaj baa noo warray, qala wuxu xadathana Shucba, qala wuxu akhbaranii Cabdulmalik, qala wuxu samictu Qabisata bnu Jaabir, qaala samictu Cumar radi allahu canhu anahu qaal: man laa yarxam laa yurxam, qofkaan la xaniisanin looma naxariisto. Walaa yukfaru, looma dembi dhaafo, liman laa yakfir, qofka asagoo aan dadka iska cafinaynin oo wax dhaafaynin, dembi aan dembiga iska dhaafaynin looma dembi dhaafo. Walaa yucfa can man lam yacfa, qofkaan wax cafinaynin lama cafiyo asaguna. Walaa yuwaqa man laa yatawaqa, qofki aan is ilaalininna lama ilaaliyo. Adigu is ilaalisaa la rabaa, waxaanu iska dhowrto, markaasaa lagu dhowr, yani lagu dhowraya. Markaad dadka iska cafisaa Ilaahay ku cafinaya. Markaad iska dhaafto dadka waxay dembi oo lagaa sameeya iska dhaaftaa laguu dembi dhaafaya. Markaad naxariisataa laguu naxariisanaya. Baabun irxamhum fi lard. Xadathana Xafs ibnu Cumar qaala xadathana Shucba can Cabdilmalik ibni Cumayr can Qabisata bni Jaabir can Cumar radi allahu canhu qaal: laa yurxam man laa yarxam, looma naxariisato qofkaan naxariisanin. Walaa yukfar liman laa yakfir, qofkaan dhaafin dembi dhaafin looma dembi dhaafo. Walaa yutaabu calaa man laa yatuub, qofkaan aan toobad aqbal, toobadda aqbalayna, qofkii kasoo noqdo dembigiisa aan aqbalaynin looma dembi dhaafo, lagama toobad aqbalo. Walaa yuuqa man laa yatawaqa, qofkaan is ilaalinin lama ilaaliyo. Xadathana Musadad baa noo warramay, qaala xadathana Ismaaciil ibnu Ibrahim, qala wuxu uhi xadathana Ziyaad ibnu Mikhraaq can Mucaawiyata ibni Qura can abiihi radi allahu canhu qaal: qaala rajulu, nin baa wuxu uhi: ya Rasuul Allah, inii la adbaxu shaata, waxaan doonayaa inaan shaat neef ari a gowraco, faarxamuha, waan u naxariisanaya. Markaan damca inaan gowraca neefkii, dana naxariista baa qabanayd, markaasaan iska daynaya. Oo qaala wuxuu yidhi: inii la arxamu shaata an adbaxaa, neefka ariga inaan gowraco waan oga naxariisanaya, waan iska dhaafaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: washaata in raximtahaa raximaka Allah. Shaatada haddaad unaxari, neefka ariga haddaad unaxariisato, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Macnaa raxmadda makhluuqa haddaad unaxariisato, makhluuq oo dhanna wax alla wixii naf ku jirto o dhan baa naxariista mudan oo u baahan. Haddaad naxariisato waa lagu naxariisanaya. Xadathana Aadam qala wuxu uhi xadathana Shucba can Mansuur, samictu Abaa Cusmaan baa maqlay, mawla Muqiirata bni Shucba, yaquul: samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay, asaadiq lmasduuq, Abalqaasim baan maqlay sala allahu alayh wasalam. Sifaatka nabiga wey asaadiq lmasduuq. Nabigu run buu sheegaya, waa masduuq, waana loo rumeeya. Hadalkiisa inaad rumaysa waajib waay.
Yaquulu asagoo laan maqlay: laa tunzacu raxmatu ilaa min shaqiyin. Naxariista lagama siibo ilaa qof shaqi oo ehlo naar umaa naxariista laga siibo. Qof aan naxariis lahayn hada aragto oo raxmadda laga siibay oo waxba u naxariisanaynin, waa shaqi.
That does not have mercy.
Xadathana Musadad baa noo warran, qaala xadathana Yaxya can Ismaaciil qaala akhbaranii Qays qala wuxu uhi akhbaranii Jariir radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaal: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu llah. Qofkaan dadka u naxariisanin, Ilahay oma naxariisa. Baabu raxmat alciyaal. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasalam.